Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kormeeray qaar ka mid a furumaha dagaalka ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmihii ugu dambeeyeyba howlgalle ay ka wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kula wadaagayaa goobaha ay tageen saraakiishan iyo sidoo kaleeto fariimaha ay la wadaageen ciidamada dowladda ee ku sugan furmaha dagaalka. Aan ku bilaabe wafdi saraakiila uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, iyo saraakiil kale ayaa waxa ay gaareen qaar ka mid ah furmaha dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay Shabaab ay kula dagaalamayeen maalmihii ugu dambeeyey. Taliyaha iyo sidoo kaleeto saraakiisha markaasi la socotay ayaa waxa ay booqasho ay ku tageen iyo kormeer iyo indhaindhayn ay ku tageen xerada Arbacow oo ah markaasi talis ciidamada dowladdu halkaa ay ku leeyihiin oo ku taal gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya in safarka taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo daaran yahay dhiirigelinta iyo sidoo kaleeto dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan xerada Arbacow waxa uu ka dhageystay warbixin ku aadan howlgallada halkaas ka socda, waxaana uu sidoo kaleeto taliyuhu uu markaasi faray saraakiisha iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in ay dardargeliyaan oo ay laba jibaaraan dagaalada iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose. Booqashada taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiishan kale ay ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay imaaneysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan inta u dhexeysa Muqdisho iyo sidoo kaleeto magaala madaxda gobolkaas ee Marka. Shalay ayay ahayd markii dagaal u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dabcan dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnaha dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Waxaana ay ciidamada dowladduba ay waayihii ugu dambeeyey halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kaleeto howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo la doonayo in guud ahaanba kooxda looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba daawade, wixii warare ka soo kordha howlgalladan iyo sidoo kaleeto tallaabooyinkan dardarta ah ay qaadayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaynu kugula wadaagaynaa halkan. Adiguna sidaad u aragto qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Mahadsanid.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.